Raxmaan raxiim. Waxaan ahaa wiil Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dhib zaa'id ah muddo 3 sano ah dhib zaa'id ah ku jiray, oo hantidiisa iyo gurigiisa xooga looga dhacay. Meeshaan waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu i caawiyo oo aniga iyo hooyada iyo familkeyga. Hooyadeena in waa laiga dili rabo. Hooyadeeda dukumintiga guriga ee aan ku lehna dartiisa ayaa lagu dili rabay. Hooyadeena Nairobi ayay u carartay, dukumentigana way qaadatay. Gurigeena muddo 2 sano ahna waa naga xiran yahay. 2 sano gurigeena waa naga xiran yahay. Xoogaa noola sheegtay iyo qabiil. Ma dhibaana tihiin, ma dhibaana birima boos ma yeelan karaan. Jaal madaxweyne, adaan aan kula hadlaya. Jaal madaxweyne, wax iiga qabo. Haddaa Muslim aad tahay, xalaal, adaa dalka lagu dhaariyey iyo dadka. Jaal madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, ani dhib ayaa ku jira. Waxa ii qabta mala. Qabiilaa ligu celceela, qabiilaa ligu faanaya, dhibaana ahay, ma gartay malena. Waxaa lii qabto haddii dadnimo jirto. Madaxweyne, adaa dalka lagu dhaariyey, waa garta malena. Jaal madaxweyne, jaal madaxweyne, hadda waxaan ka baxsan lahay nafsadeeda lii dili rabaa. Guriga xataa iska dhaaf, guriga iska dhaaf, nafsadeeda aa lii dili raba. Waxaan dili rabo taliyaha saldhigga Yaaqshiid, Fanax Cagoola ay dili rabo, lafaygi dili rabo, meel walba cabdiliga igu raadinayo, ciidan ii diray. Nafsadeeda hadduu baxsan lahaa, nafsadeyda tuugadii aa lacag siisay ninka la yidhahda taliyaha saldhigga Fanax oo Yaaqshiid, taliyaha Yaaqshiid. Haddii jaal madaxweyne wax ii qabo, islaamnimo madhibaan ah, madhibaan ahaana liigu celceelaya, qabiila liigu celceelaya. Jaal madaxweyne, jaal madaxweyne, wax ii qabo, wax ii qabo. Muddo hal sano iyo xoogaa xabsiga dhexaa lii geeyey, xaqdara ayaa lagu xiray guriga inta laga qaata, xaqdara lagu xiray. Haddana ilmahayga u shaqaysan lahaa. Jaal madaxweyne, jaal madaxweyne, wax ii qabo. Adaa dalka lagu dhaariyey dadkaba. Jaal madaxweyne, waxaan kaa codsanaya wax ii qabato. Qabiila lagu faanaya 24 saac, midgaan baa tahay lagu hayaa. Jaal madaxweyne, midgaan brembos ma yeelan kara soo maaha? Hadduu yeeli karin ii sheeg adiga naftirkaa. Jaal madaxweyne, jaal madaxweyne, waxaan ka codsanaya sida ugu dhaqsiyaa badan wax igu qabo. Nafsadeyda ayaa hadda halis igu jirta, nafsadeyda, ilmahayga u shaqaysan lahaa. Kirismooy aan xataa kirismooynada laga raadinaya in lii dilaa rabaa, guriga in laga dilo. Haddana gurigeena muddo 2 sano wax diga mala, carcaare iyo waxaa ku baxay aboor. Guriga waa iska xiran yahay. Degmada Yaaqshiid ku yaallaa, Tawfiiq, suuqa Tawfiiq. Dariskan waa ii heelayihin, dadkan waa ii heelayihin, xaafadda degan. Taliyihii saldhigga lacag usoo, taliyihii saldhigga meelaa ka gala waaye hadarta aniga lafeyga meelaa umar alla taliya. Ninka la yidhahda madaxweyne Farmaajo, Farmaajo, wax ii qabo. Dadnimo ay jirta iyo calaashaan wax aan sameeye ma aqaan. Jaal madaxweyne, wax ii qabo. Nafsadeeda hadda dil raba, nafsadeeda meelaa u gala la jaal madaxweyne. Hooyadii xataa in dil rabay xilwa carabta Nairobi, dukumentiga la carabta, dukumentiga xoog laga qaado isku daya. Jaal madaxweyne, meesha qabiilaa yaalo. Jaal madaxweyne, qabiilaa lagu ciyaaya, midgaantiina la leeyahay boon. Jaal madaxweyne, saasa guriga lagu qaato xoog. Hadda nafsadeeda la socda. Jaal madaxweyne, wax ii qabo. Waxaan ka codsanaya sida ugu dhaqsiyaa badan meeya adduunka inay wax ii qabtaan adduunka, taasaan ka codsanaya. Saa yeela ma aqaan. Jaal madaxweyne, wax ii qabo, wax inoo qabta. Qabiila lagu ciyaa, hooyada waa ka carartay, ilmihii meel adnay taageen. Aniga saas ah fanax Cagoola meela ka gala alla anahay oo maalin wax been raadinayo, lafayga ii dil. Fanax Cagoola iga qabo. Daa islaam aad tahay, madaxweyne Farmaajo, adaa waddanka taray, iga qabo ninkaas. Daa islaam ma jirto meesha waa ku dhiman. Anaga qabiil ahaan waa lagu gumaado, gumaada ku dhiman, waa gumaada 4 saac ilaa Maxamed Siyaad ilaa qaxdartan Maxamed Siyaad suu dhacay, madaxweynaha Siyaad Bar suu dhacay, ilaa haddana gumaada lagu haystaa. Jaal madaxweyne Farmaajo, wax noo qabo. Islaamnima inta jirto wax noo qabo. Xoog nolo faana, guriga anaga iska dukumentigan waa haysana, wax walba waa haysana, dariskiina noo helay. Marka Farax Cagool taliyaha saldhigga Yaaqshiid lacag soo siiyey, maxkamadii waa la qaabil weys, maxkamadana nimankaana guriga u xukuntay, maxkamadda waa baadil ku xakasaaday. Jaal madaxweyne, wax ii qabo. Saldhig xabsiga dhaxaa lagu xiray, xabsiga dhaxana Bashir Gooba soo daa, Bashir Gooban abaal u haya. Wadin wax ii qabto ma haystay. Farmaajo, wax ii qabo. Haddii adaa madaxweynaha waddanka, adaa lagu dhaariy, baatilka ummadda ka qabo. Fanax Cagool ummadda Ilahay ka qaba. Wuxuu leeyahay, waxaa ku leeyahay taliyaha saldhigga Yaaqshiid amniga adaa qaabil, wuxuu amni qaabilsiiya ma anigu lagu tumanaya. Wax naga qabo, taasaan ka codsanaa.